Xidig reer Brazil ee Neymar Jr xalay waxaa soo gaaray dhaawac culus oo jilibka ah, waxaana garoonka looga dhex qaaday naxashka iyo sidoo kale baabuurka lagu qaado ciyaartooga marka ay garoonka gudihiisa ay kasoo bixi waayaan. Neymar waxa uu dhaawacan kasoo gaaray ciyaarta Uruguay ee sareebka koobka adduunka ee 2026 ee wadamada Afrika ee wadamada Latin America oo dalkiisa ay la ciyaareen qaranka wadanka Uruguay ciyaar ka dhacday magaalada Montevideo ee wadanka lagu magacaabo Uruguay, markaasoo 2 gool iyo 0 looga adkaaday. Xidig reer Brazil ayaa ka dhaawacmay jilibka lugta bidix, waxaana dhaawacan uu ahaa mid u muuqday inuu halis yahay. Neymar oo oynaya ayaa ka dhacay dhulka xilli kadib ay soo gaareen dhakhaatiirta gurmadka degdega ee garoonka. Ugu dambeynna waxaa la saaray naxash iyo baabuurka gargaarka degdega ah, taasi oo garoonka bannaanka looga saaray. Neymar ayaa dhowaan kasoo laabtay dhaawac cuslaa oo muddo u jiifay tan iyo bishii Maaj iyo horaanta sanadka, taasi oo keentay in 5 bilood uu ninkan uu garoomada uu ka maqnaado, kadibna qalliin lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale dhibaatadan kale ee Neymar soo gaartay horseedi doontaa inuu ninkan muddo kale oo fog garoomada uu ka maqnaan doono. Waddanka Brazil weli maysan shaacin xaaladda dhaawac ee ciyaartoogan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhaawaciisa uu noqon doono mid muddo dheer oo garoomada uu kaga maqnaan doono. Si kastaba ahaatee, Brazil waxay soo gaartay guuldaradii ugu horreysay ee isreebka koobka adduunka tan iyo markii ay dib u bilaabeen 2 toddobaad ka hor.